Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa soo ilaadeen kulamada xiisaha badnaa u joognay. Man City oo dhaheen Arsenal Premier League kuma guuleysanaysin, Isniinta waa sugan doontiin, kadib markii City ee kooxda Crystal Palace kula baxeen. Waxaa sidoo kale hambalya leenahay kooxaha Paris Saint-Germain iyo Inter Milan ku guuleysteen koobab muhiim ah. Paris Saint-Germain waxay qaadeen French Ligue 1, Inter Milan waxay ku guuleysteen Coppa Italia. Sheekooyinka trendingka sameynaya ee qeybkii. Marka waxaan isleeyahay natiijooyinka xiisaha badnaa soo baxeen caawa waxay marka habeen kale oo ciyaaraha aad u xiiso badnaa il gaara lagu hayay. Premier League aan ka bilaabno. Pep Guardiola, inkastoo lix ciyaartoy uu shaxdiis koowaad ka bedelay kulankii ugu dambeeyay Brentford uu garaacay, weliba xitaa Haaland hadduu fariisiiyey ninkii ahaa jirkii xidigo kaleeto, still City waxaa hub dhammaystirna haystaan. Caawan waxay ahayd habeenkii Semenyo, habeenkii Marmoush, habeenkii dabcan Savinho, iyadoo Phil Foden xitaa bandhig aan caadiyan samey. Haddaana qaldana xitaa man of the matchka ciyaarta la siiyey, anaa sugi waay maahane, laba gool oo half hor uu caawiyey. Saa darteed mar Crystal Palace waa lagu kala baxay, 3 gooli 0 looga badiyey. Palace waxa waaye waxay meesha u ciyaaraan maba yaalo, sababtoo Serie B waa ka badbaadeen. Baroniga motivation hana loo ciyaara, waxay hiigsanayaan male. Hal waxay hiigsanayaan waa finaalaha Conference League oo ay dabyaaqada bishan ciyaaraan. Marka haddii Palace caawa City ay saan u gashay, ma filayo kulanka ugu dambeynaa Arsenal inay ku adkeenaan. Waxaa ii muuqata inay dabcan Arsenal ee badin doonto. Marka natiijadan at least waxay noo xaqiijisay in Arsenal Isniinta xitaa hadday ka badiyaan kooxda Burnley oo Serie B aaday, garoonkooda Emirates ay ku ciyaaraan, in horyaalka aan la siinin, laakiin at least la sugan doono. Premier League hadda meel xiisa badan u marayaa. Farqiga u dhexeeya labadan kooxood waa laba dhibcood. Arsenal waxaa waa two points kaasi ilaashanayaan. Sida muuqata naadi walba laba kulan u harsan. Isniin Arsenal waxay la ciyaarayaan Burnley, Man Cityna Talaadii la ciyaarayaan kooxda Bournemouth. Sababta ee kulanka ay la ciyaarayaan FA Cup jira Sabdiga. City waxaa waa jadwalka saas mashquul ku ah. Sabdiga hadda FA Cup Chelsea la ciyaarayaan final garoonka Wembley. Marka ka dhamaadaan, waxaa waa Talaado waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ay la ciyaarayaan. Kulankaas must win kale waa, sababta Arsenal Burnley inay dilis laa shaka waa deesa mucjiso dhicin. Burnley Serie B aadan waxay u dagaalamaan meesha lama yaalo. Garoonka Emirates waa mucjiso, waa gooni, laakiin sida caadiga ah dhibcahaas guarantee waa. Marka City Talaado waxay ciyaarayaan ayagoo shan dhibcood laga sareeyo, oo xitaa haddii ay baraaji galaan horyaal ka dhimanaya. Meeshay aadayaan mataqaaniin waa Bournemouth oo mixnad ah. Bournemouth xilli ciyaareedkan 16 ciyaari haatan unbeaten Premier League yihiin, Cityna 14 ciyaari unbeaten, two best forms, labada kooxood ugu form fiican isku aadam. Dhinaca kale taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin Burnley waxa aaraada Bournemouth waxaan ka rabnaa cadaalad. Andoni Iraola annaga ma naga badis inuu ka bataan jeclay. Arsenal buuq u galshay, buuqada anagana gelisay nimankan buuq geli. Sidaa darteed marka Iraola oo Arsenal hadda away Emirates dhibaatada u geysta aan ka warqabnay, kooxihii oo idil ay ka badin laayihiin, 16 games unbeaten ah, garoonkiisa Vitality Stadium uu joogo, European competition uu bacsanayo. Anyway, waxaa isla City ciyaartaas oo ku adagtay finaal kale ciyaarayaan oo weliba haddee do or die ee Man City sida muuqata. Marka haddee Bournemouth kasoo gudbaan xataa, still Man City Aston Villa sugayso. Aston Villa jimcada Liverpool la ciyaarayaan, UEFA Champions League la isku haystaa. Haddii Villa kulankaas ay badiyaan, laga yaabo inay dabcan ciyaartaas Man City kulanka ugu dambeeya horyaalka ahmiyad aysan siinin. Laakiin haddii Liverpool jimcada ay ka badin waayaan oo bareeja ku dhamaato, Villa xitaa positionkooda halis ku jiro. Meeshaas waxaa waaye mar kastaba labada ciyaar ee Man City u harsan waxaa waaye waa laba ciyaar oo aad iyo aad difficult ah waaye. Dhinaca Arsenal marka la fiirsho, aniga waxaan ka hadlaya cadaaladan ka hadlaya sidii saxda ah. Arsenal labada kun u dhimanne Burnley iyo Crystal Palace, qolana waa xaroodeen, kuwana han badan Premier League uma hayan, koob isku dhiganayaan niman meeshaana. Labadaba kooxoodba waxaa waaye, inkastoo xataa Aston Villa la dhihi kara final waxay joogaan Europa League, oo haddee badiyaan ay koobka qaadaan Champions League ku imaan karaan. Xataa kiiska Villa iska dheebo, ciyaarta ugu dambeysa Villa ay City la ciyaaraan garoonkooda la joogaa, ma lagu adkeenayo. Balse the Burnley game ayaa waxay tahay ciyaarta horyaalka go'aamin doonta for sure. Burnley game horyaalka go'aaminayso. City haddee badiyaan, maalinka ugu dambeysa isla aadayna. Haddii baraji lagu celshan, horyaalka waa dhamaaday. Talaadii Arsenal dabaaldegaya. Marka aragtidiina kadibta maxay idin la tahay? Sheekada waa adagtahay, laakiin horyaalka markaa miisaan saaro, 99% dhinaca Arsenal xigaa. Aniga waxaan qaba 1% chance haystaan City ay ku qaadi karaan. Sababtan waxay tahay ciyaarta u dhimanaan ujeedaa Bournemouth ay aadaan iyo how difficult u tahay iyo Arsenal labada kulan u dhima. Marka 99% waxaan qabaa Arsenal horyaalkan waa qaadeen, 1% ay ku gafi karaan. 1% gaasna waa inay Arsenal ayaga iska beerdarayaan labada ciyaar ee simple gameska ay badin karaan, saaxiibayaal. Marka ra'yiga saasaan qabaa aniga, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Tonight kulanka caawa waxa waa City waxay sameeyeen commanding performance oo aan loo geli karin. Hadda xogaha kala duwan arkaya, Savinho gool kula jirkiya ka caawi dhamaadkii ciyaarta, abaartu ka baxay Braziliankan, sababta wax ka khasaare badan maba lahanbo. Semenyo bilaabay, Marmuusha ku xijiyey labada gool ee halfka lagu nastana, labadaba Phil Foden caawisan ka dhawaajinay. Saa darteed marka City bandhigan ee sameeyay waxay bandhig kaleeto qurux badan oo xidigaan haatan 14 kulan Premier League unbeaten yihiin, 10 kulan ay guuleysteen, afar kulan barbardhacegan. Hal koox kaliya ka form fiican waa Bournemouth oo ay Talaada booqanayaan oo 16 ciyaar isku xigto unbeaten ee, saaxiibayaal. Sidoo kale Manchester City waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan sagaal kulan oo kala duwan waxay ku badiyeen.
3-0. Waa ciyaarta common resultiga, natiijada ugu badan oo ay City helaan waa nine games 3-0 ku badiya Man City. Waxaa lasoo qaadan karaa Arsenal oo kale. Waxaa leeyahay dabcan waxay sameeyeen 1-0, waxay ku basheen toddoba kulan oo kala duwan. Sunderlandne 1-1, natiijadaasi adduunka ugu jecelyihin, toddoba ciyaar oo kala duwan 1-1 galeen. Waa saddexda natiijo xilli ciyaareedkan ugu badan Premier League ee kooxa helaan City. Marka waxaa waaye sagaal ciyaar min 3-0 ku badiyeen, sida xogtan lagu soo daabacay. Horyaalka maalinka ugu dambeysa la isla aadayaa, inkastoo dabcan Talaada ay noqon doonto maalinkaas City, dabcan habeenkaas iyo Bournemouth waxbaa meesha kasoo socdo. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa xitaa ciwaanada qeybka ee Guardiola. Ciyaarta markay soo ilaad xidigaa wuxuu soo bax taageerayaasha u tagno, taageerayaasha la dabaaldegeen. City marka weli waa dagaalamayaan, saaxiibayaal. Aan sugana marka wixii soo bixi doona. Arsenal Isniin hadday guuleystaan xitaa Talaada inay hadda Arsenal caawa gambara u yaala, gambarkii waa la jaba. Taageerayaasha Arsenal waxay isdhahayeen Crystal Palace ku celisha City, ta Isniinta badiya horyaalka qaada. Hadda laakiin Isniin haddaa badisin xitaa Talaada haddana gambarka la dhigto. Waa sida muuqato horyaalka mar gambarkiis waa socon doona ilaa maalinka ugu dambeeya ee la kala baxaya. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibtay. Dhinacaasi waxaan aadaynaa Italia, Coppa Italia, Stadio Olimpico la joogay. Lazio waa la dilay, garoonkooda lagu dilay. Hadda xataa Lazio waa lasii waabsado, sababta weekendigii Sabdiga horyaalka iska hor imaadeen, isla Stadio Olimpico la joogay, 3-0 looga badiyay. Caawana 2-0 looga badshay. Mar kale hogaamiyaasha kooxda Marcus Thuram oo maanta barnaamijkan wargeysada dhahay dabcan Inter waxaan rabaa inaan kula guuleysto koob kasta, horyaalkiina la qaaday. Hadda Chivu wuxuu ka caawiyay kooxiisa doubleka, sababta goolku dhalishaa wuxuu ah goolka muhiimka ah. Kadibna kabtan Lautaro soo gabagabeeyay. Waa markii 11aad ee kooxda Inter Milan ku guuleysanayaan Coppa Italia, sida taariikhan u diiwaan gasha. Marka ciyaar xiisa badanaa dhacday. Mar kale Dimarco caawintiisu qaatay, labada difaaca garbaha ka dhigana kooxda Lazio dileen. Goolkii koowaad oo Thuram shabaqa geers daqiiqadii 14aad Dimarco caawiyey. Goolkii ciyaarta soo gabagabay isla haafka horena Lautaro Martinez caawiyey, waxaa caawiyey Denzel Dumfries caawiyey. Labada ciyaartoy garbaha markii labada weerar shabaqa gaareen, Thuram iyo Lautaro Martinez, halka Dimarco iyo Dumfries ay ka caawiyeen Lazio. Marka 2-0kaas lagu dilay. Ciyaartan waxay mar kulan kaloo pulsating game ee garoonka lasoo camil Stadio Olimpico, laakiin ayaga u jeedaan Maurizio Sarri xidigiisa wataan ayaa garoonkooda lagu dilay Inter Milan. Marka Christian Chivu double waa Sabdigina waa garaacay nimankan Stadio Olimpico garaacay, caawan horyaalku ka xoogay. Maurizio Sarri marka kooxdiisa dee caawa ku guuleysan lahayn waxay ciyaari lahayn, saaxiibayaal, toos ugu soo bixi lahayn Europa League hadda, laakiin Europa League inay ciyaaraan gacantooda wax ku jira mala sida muuqato. Marka kooxaha kale natiijooyinka ay la kulmi karaan waay Lazio. Marka at least natiijada haysteen waa iska xoreen sida muuqato. Inter Milan waa second team in history Coppa Italia at least 10 jeer ku guuleysteen. Waa markii 10aad waa, yes, xisaabta laba godlahay gaareen, 10 jeer ay ku guuleysteen. Juventus kooxda ugu horeyso xisaab 10 ka tilaabta eed, 15 jeer ay Juventus ku guuleysteen sida muuqato. Inter Milan 10 jeer ee Coppa Italia haystaan. Dhinaca kaleetana Inter Milan markii saddexaad ayay taariikh ahaan sameynayaan waxaa la dhaho double inay qaadaan. 2005, 2006 oo Roberto Mancini uu watay horyaalkii waxay isku qaadeen Coppa Italia isku qaadeen. 2009, 2010na waa sanadkii hadda triple cup ku ahay Champions League, xitaa Jose ku dir sanadkan saddex koob uu qaaday. Haddana waaba kana Chivu uu double ku sameeyay sida muuqata. Marka Inter Milan koobkan Juventus kaliya ka badan, saaxiibayaal, oo tiro shan jeer ka badan, markii 10aad ay ku guuleysteen. Lautaro Martinez waxaa leeyahay Coppa Italia finaalka saddex jeer oo shabaqa gaaray. Fiorentino uu saddex gool shabaq ka dhashay shabaqood, Fiorentino laba gool shabaqooda gaarsiiyay 2023, iyo sidoo kale hadda uu dabcan gool dhashay. Taariikhda markii la dhaho ciyaartooyda Coppa Italia ugu goolasha badan weliba Inter Milan soo mareen, wax ka bandhig fiican ma jirto. Hernan Crespo iyo Julian Cruz ayagana min saddex saddex jeer finaalaha Coppa Italia shabaqa gaareen oo Inter Milan u ciyaareen. Marka Inter Milan waxaan leenahay hambalyo, koobkii u qalmeenna waa qaateen. Sidoo kale tan ciyaar kale waxay pulsating game laakiin Lazio isku tabar ma aha sida muuqato, waa toosaa loo dilay, saaxiibayaal. Dhinacaasi Faransiiska markaan aadno, Luis Enrique means business. Kooxda waa soo gabagabay horyaalka Faransiiska. RC Lens ku haystay qabteen away, 2-0 kaga badsheen. Markii 14aad Paris Saint-Germain horyaalka Faransiiska qaadeen. Nasser Al Khalifa maalinku kooxdan qabsada la bilaabay ku guuleysiga haddana qaldaneen horyaalka Faransiiska waa iska dadasheen taariikhda. Marka hadda Faransiiska koox ka koob badan naadiga ma jirto. Caawana RC Lens ay boqdeen mar kale. Wala Georgianka shuucigaas lama amaana maana, iyadoo la isku dhegan yahay uu nuska saac hore shabaqa gaaray. Khvicha Kvaratskhelia goolkuu dhaliya dabcan kooxda Lens qalbada ka jabiyey. Ugu dambeyntiina 2-0 looga badshay. Ousmane Dembele goolka ka caawiyey, iyo markii dambena yarka dhalinyarada Mbaye soo gabagabay kulankan daqiiqadii 93aad kubada uu caawinteeda lahay Desire Doue. Marka Paris Faransiisku waa la tageen. Saa darteed marka hadda waxaan sugan doonaa finaalaha Champions League iyo 30-ka bisha May ay wajihi doonaan kooxda Arsenal. Horyaalkan waxay la imaadeen 76 dhibcood la imaadeen, 33 kulan ciyaareen. Lens kusoo xigaan 67 dhibcood leeyihiin. Farqiga u dhexeeya.
Waa sagaal dhibcood, hal kulna hare, khalaas. Marka waa isku dhamaatay horyaalka Paris Saint-Germain. Caawa xataa baraaja ku qaadeen, waxay ugu dareen Lens guuldaro oo ay kaga badsheen 2-0. Horyaalka chapterkiisa waa xiran yahay. Marka taariikh ahaana Faransiiska ayaga ugu guulo badan, 14 jeer ay qaadeen Paris Saint-Germain French Ligue 1 sida u diiwaan gashan. Waxaa kusoo xigaan Marseille iyo Saint Etienne oo min 10 jeer ku guuleysteen, halka AS Monaco iyo Nantes min 8 jeer ay qaadeen. Olympique Lyon 7 jeer ay ku guuleysteen, Bordeaux lix jeer ay qaadeen, Lille ayagana lix jeer ay ku guuleysteen, Stade Reims lix jeer ay qaadeen, Standard Athletic Clubna shan jeer ay ku guuleysteen, iyo kooxo kalena waa iska jiraan, Nice oo kale xitaa afar jeer qaadeen. Laakiin meeshan hadda boqortooyo Paris ay noqoto sida muuqato, waa iska daldalnayaan. 2024, 2025 iyo 2025, 2026 ayay ku guuleysteen. Kooxdan horyaalka waa difaacday. Marka sida muuqato Enrique waxaa la dhihi karaa 2024, weliba xataa 2000 waxaa laga soo bilaabi karaaba 2022, 2023, 2024, 2025, 2026, shanta season ugu dambeysa kooxdan ayagaa qaadeen haddaana qaldaneen. Cid kasoo dhex gasha mana tartiibtooda iska aruursanayeen. Maraaba jirtaba oo Lille miya qaadeen iyo Monaco marmar soo dhexgalaya maane. Sida caadiga Faransiiska waxaa koobkan wuxuu u yaaba appetite-ka ku furtaan markastay qaadaan. Haddana waxaa muuqataba inay tartiibtooda koobkii xareysteen. Ousmane Dembele iyo xidigiisan waa dabaaldegeen. Kooxdan hadda waxaa u dhiman oo keliya koobka Champions League dhagaweyne. Ayaga Arsenal shakab isdhigi doona, maxaa kasoo bixi doona sugan doona hadduu Alla idmo, saaxiib yaal. 30-ka bishan May dhinacaasi Budapest isla tagay, meeshaasaa noqon doonta marka kala reebtada horyaalkana. Hadda waxaa waaye Faransiiska kooxda RC Lens Champions League usoo baxeen aba credit u taariikh ahaan meeshaas ay ka galeen oo la dhihi karaa taariikhi u tahay, saaxiib yaal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntiina, saaxiib yaal, Barcelona sugayna way soo ilaatay, 1-0 looga bashay Deportivo Alaves ka badiyeen. Flick iyo kooxdiisa missionka ahaa 100 dhibcood in la gaaro, saasay sheekada kusoo ilaatay. Laba kulanaa dhiman, labada kulan xitaa hadduu badiyo 91 leeyahay, lix ugu dar 97 u gaari karaa. Marka qorshihii Flick ahaa inuu 100 dhibcood ku qaado horyaalka waa soo ilaaday. Dhinaca kale Deportivo Alaves saddexdan dhibcoodna qaaliya u tahay, sababta ee massive massive 3 point waa 40 dhibcood oo tageen. Real Oviedo oo Serie B gala markii la iska dhaafo horyaalka dabcan Spanish La Liga sida kaabiga laisugu hamali kartiin. Unbelievable result, natiijo natiijo kale waxay ka bedelaysaa. Marka guushan Deportivo Alaves waxay kaga dhigan tahay haatan 40 dhibcood ay tageen, waxay kasoo tilaabeen checkpointiga hoose kasoo tilaabeen. Weliba markii kulankan la ciyaaraya 37 dhibcood ay lahaayeen. Natiijadan waxay keentay inay at least afar darajo sare usoo kacaan, kaalinta 15aad ay imaadeen, 40 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa ka hoos mareen Elche oo dabcan 39 dhibcood leh, Mallorca oo 39 dhibcood leh, Levante 39 dhibcood leh, Girona oo 39 dhibcood leh. Qof badbaada ma jirto. Deportivo Alaves badiyeen xitaa waxaa ka sareeya Sevilla aan Espanyol 42 leh, Valencia 42 leh, Osasuna 42 leh, Rayo Vallecano 43 leh, Sevilla 43 leh. Horyaal waalan waa sida hadda muuqata. Calaa taxal marka waxaa la dhihi karaa koox badbaada ma leh, laakiin natiijada massive massive 3 point u tahay. Laba kulna still sii dhiman oo weli dagaal laga rabo. Deportivo Alaves safe ma ahan ilaa maalinka ugu dambeysa, laakiin saddexdan dhibcooda micno badan u sameynaysa. Koox ka mid ahayd kooxda waxay ahayd 20aad, 19aad ay ku jireen. Guushan hadda ay gaareen 15aad ay imaadeen, at least saddex darajo, afar darajo sare usoo kacay. Marka wax waaliya meesha ka dhacay, laakiin Barca caawa laga badiyay. Nimankan dhibcaha u badan Flick, maxaa rabta adiga? Horyaalka mar raab qaadee, nimankan iska daya, dhibcaha muhiim ay u yihiin marka inay sii dagaalamaan rabaan. Akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.